Calculus with Analytic Geometry and Business, Extrema on an Interval, Lesson 14E. Extrema on an Interval. Waxaan halkii kasii wadanaa casharadeena aan ku baranaynay finding the absolute extrema, sida lagu helayay macnaha absolute extrema, meesha ugu sareysa ama ugu hooseysa oo ah absolute maximum ama absolute minimum. Exampleskeeni ayaa halkii kasii wadanaynaa. Yacni videoyaasheeni hore unbuu la xiriiraa videohan. Waxaana lasii kasoo qaad functionkeena ah yacni f of x inuu noola mid yahay x times ln, natural logarithmic waa taqaanaa, of x plus 3. Waxaana la yidhi functionkan waxaa raadisaan macnaha absolute extreme, meesha ugu sareysa, absolute maximum ee absolute minimumkiisa, laakiin interval ayaana la siiyey. Intervalkeena ma waxa weeye waa 0 iyo 3 inta udhexeyso. Macnaha graafkeena intervalkiisa waa 0 iyo 3. 3 wixii inta ka ahna ma aadi karno, 0 wixii inta ka ahna ma aadi karno, inta udhexeysa. Yacni graafkeena xaggee maximum uu ka yahay, absolute maximum, xaguu ka yahay absolute minimum? Marka ugu horreeya stepkeena koowaad muxuu ahaa? Stepkeena koowaad wuxuu ahaa functionkeenan in aan derivative ku sameyno, inaan dhahno macnaha f prime of x. Maxaan leenahay? F prime of x muxuu noo yahay? In aan functionkeenan derive gareyno. Functionkeena waa aragtaa, waa laba qayb oo laisku dhuftay. Macnaha waa x kan oo aan ku dhufanay ln x plus 3. Marka waxaan isticmaalaynaa product rule. Product ruleka wuxuuna oranayay inaan derive gareyno qaybta koowaad, functionka qaybta koowaad oo ah x. X ken waxa weye waa one, one times qaybta kale oo aan sideeda u qornay oo aan dhahnay ln yacni x plus 3. Waa ila socotaa? Wanka aan ku dhufano, haddana aan dhahno plus qaybtan, haddana aan derive gareyno qaybtaas ln x plus 3. Marka la derive gareyo waa ogtahay, waa hal loo qaybiyey x plus 3. Marka inside-ka functionka ku jira markaan sii derive gareynana waa x kaas oo aan derive gareyna oo ah one. One haddaan ku dhufanayna wax uu ka bedelayo male, as a chain rule. Kabacdina waxaan ku dhufanaynaa x keenaas oo asaga aan sidiis u qorayna asagana. Marka haddaan sii furfurno, waxa weeye halkan waxaa noo soo baxaya ln one haddaan ku dhufano waxba kama bedelayo, ln x plus 3. Halkaana maxaan leenahay? Plus x keena xaggeen ku dhufanaynaa? Kor, x x plus 3. Marka badanaa markaa derivative kasta oo heshid, waxaa fiican ina LCD u qaadatid, sababtoo ah laba qayba u kala helaysaa, qayb kore iyo qayb hoose, si qaybta korena aad equal zero u dhahdid, qaybta hoosena equal zero u dhahdid. Marka halkan waxaa inoo yaal, saa og tahayba, one. Macnaha muxuu noo noqonayaa marka LCD gooda? Marka LCD gooda wuxuu noo noqonayaa x plus 3. Marka x plus 3 haddaan one u qaybano waa x plus 3. Waa inaan kor ku dhufanaa. Waxaan leenahay yacni x plus 3 oo aan ku dhufanay ln x plus 3. Marka maxaan leenahay? Plus x plus 3 loo qaybay x plus 3 waa one. One x ku dhufana waa x. Marka sidaan haddaan hadda aan helnay, maxaa marka noogu xiga si aan critical points ku helno? Maxaan leenahay? Critical numberska intaan ku qoraya, critical numberska saa u helno, maxaan u baahannahay? Qaybta hoosena inaan zero la ekeysino, qaybta korena zero inaan la ekeysino. Aan ka bilowna qaybta hoose. Waa qaybtii macnaha uu noo noqonayay, macnaha markuu noo soo baxo critical numberkiisa, macnaha limitkeena meesha uu ka yahay does not exist. Waxaan leenahay marka x plus 3 waxay la mid tahay zero. Qaybta hoosaan zero la ekeysiinaynaa. Marka x maxay noola mid tahay? X waxay noola mid tahay negative 3. Waa critical point, laakiin critical pointigan ma u baahannahay annaga negative 3. Halkan maxaa waye meeshaan intervalkeena? Intervalkeena markaan xariiqda ku tuso, xariiqda markaan ku tuso oo halkan waa one, waxaan rabaa zero, one, two, two, three, soo maaha? Halkaana waxaa negative one, negative two, negative three. Annaga intervalka nala siiyey intuu udhexeeya Wuxuu u dhexeeyaa zero iyo three-ga. Wixii ka baxsan oo hadhowdii halkaan noqonayo four iyo five iyo anagu ma baahnin. Waa ila fahantay? Marka hadda numberkaa helna waa kee? Numberkaa helna waa negative three. Negative three awe? Waa kana. Marka anaga negative three ma u baahanna? Maya. Intervalkeeni aan haysanay oo zero iyo three-ga outside-ku ka yahay. Sidaa awgeed waxaan leenahay waa cancelaynaa simple. Waa ila fahantay? Uma baahnin. Yani qaybtan hoosa noo dhigay, macnaha critical numberkan wuxuu noqday, soo maha, outside, kama tirsana intervalkeena. Haddana qaybta koraan soo qaadanayna. Maxaan leenahay? Iyadana inaan zero la ekeysino. Qaybtan kore maxay tahay? Waxa waaye x plus three ln x plus three plus x. Waxaan soo qaatay qaybtan kore oo dhan. Iyadana waa inaan la ekeysinaa zero, soo maha? Maxaan leenahay marka? Kaasaan banaanka u saaraynaa. Marka hore annaga ujeedadeena waa inaan soo helnaa, soo maaha, yani value of x. Marka x kaas banaanka soo nooga saar. Maxaan leenahay? X plus three ln x plus three, x kaas banaanka u saar, waa negative x. Meel kasta waxaan u qaybinaynaa x plus three. Marka maxaan leenahay? Inta maxaa inoogu soo haraya dhinacan? Ln x plus three maxay noola mid tahay negative x oon laakiin u qaybinay x plus three. Marka waa taqaanaa seen oga saaraynaa. Marka ln kaasee u baabi'inaynaa? Waxaan u baabi'inaynaa e ayaan halkan kor ka saaraynaa kulligood, halkan e ayaan ka saaraynaa. Inta maxaa inoo soo baxay marka? Qaybtan waa isku baxaysaa, soo ma aha? Yani qaybtaas waa ognahay, macnaa e to the power ln waa la socotaa, waa one. Kadibna halkan maxaa noogu soo haraya? X plus three oo noola mid ah e to the power, macnaha maxaa leenahay, e to the power negative x oo aan u qaybinay x plus three. Marka value x inaan helno aaday u adag tahay marka saan oo kale ay tahay, sababtoo dhinacana e ayaa nooga jira oo powerka ka saaran minus x loo qaybay x plus three, qaybtana x plus three haysanaa. Marka waxaa fiican in aan laba function ka kala dhigno oo graafkooda aan fiirino, kabacdina aan fiirino graafka labadooda graafkooda meesha intersectionkooda uu sameynayo, sababta solutionka labadan graph waxa waaye intersectionkooda meesha ay iska jaraan, soo maha? Waa ila fahamtay? Marka waan graph gareynaynaa, calculator graphingkeena aadaynaa, kabacdina waxaan fiirinaynaa intersection pointigooda. Meeshaas xta intersection pointiga ayaa wuxuu yahay solutionka x. Aan raadina marka calculator graphingkeena tegaynaa. Marka graphing calculatorkeenii ayaan imaanay. Functionkeeni halkan oo labada xaba kala ahaa, qaybtan x plus 3-ga iyo e to the power negative x oo loo qaybiyay x plus 3, labadoodii aan kala sawirnay. Mid waa kana, x plus 3 waa line, waa xariiqdan linekan ah, waa midabkiisii uu leeyahay, waa aragtaa. Kan kalena e to the power minus x loo qaybshay x plus 3 waa graafkan kale. Macnaha marka aan iska qarino labadii graph, waa kan, waa sawirana labadan graph. Mid waa xariiqdan, midna waa qaybtan iyo qaybtan, laba meela iska jiraan. Marka intersectionkooda waxa waaye bar waatana intersectionkooda, bar kalena waa kana intersectionkooda. Bar waxa weeye -1.145, negative one. Labada x helna waxa waaye, x waxa waaye -1.145. Waa ila fahantay? Kan kalena muxuu yahay? Kan kalena waxa waaye -3. Waa aragtaa halkaas meesha ugu horeysa waa -3. Kan kalena waxaa helnay x waxay noola mid tahay -3. It means waxaa critical points keena wey. Marka halkaan aan fiirino, -1.14 ma ku jira macnaha intervalkeena? Annaga zero iyo three aan udhexeynaa, zero iyo three aan udhexeynaa. -1.1 intee waaye? Waa halkan meelahan camal wey, waa meelahaas camal. Marka kama tirsana kan meesheena, macnaha critical pointigan kuma jiro meesheena. Negative three-na horaan usoo aragnayba, -3 waa the same, iyadana kama tirsano. Marka hadda saddexda critical point aan helnay kulligood macnaha waxay ku yaalaan, macnaha mid waa kana, Laba waa kana, halna waa kana. Kulligood waxay ku yaalaan outside of our interval, 0 iyo 3 kama tirsana. Marka waxaan dhan anaga hadda wax inoogu fadhiyaan malaha. Maxaan sameynaynaa marka? Maadaama critical numberskeeni dhan ee hadda annaga ay outside-ka naga yihiin oo ayna quseynin, maxaan fiirinaynaa keliya? Endpointska. Marka endpointska aadaynaa. Marka ilaan waxaan u socona dhan waxa waaye inaan absolute maximum iyo absolute minimum helno. Critical pointska hadda uma baahnin. Waxaan aadaynaa marka hadda yacni f of endpointski, macnaha 0, iyo waxaan aadaynaa f of 3, soo maha? Marka hore f of macnaha aan fiirino 0. F of 0 waxay noola mid tahay macnaha originkeynaan gelinaynaa, soo maaha? Functionkeena originka ahaa halkaas maxay noo tahay? Xkeena 0, maxaan leenahay ln haddana 0 plus 3, soo saas ma aha? Marka zero wax kastoo lagu dhufto, waxaan numberkan wuxuu raba ha ahaado, haddaanba zero ku dhufano, zero times, soo maaha? Waxaan dhan maxay noo noqonaya? Zero noo noqonaya. Marka f of zero waa zero. Haddana maxaan leenahay? F of waxaan fiirinaynaa three. F of three marka maxaan leenahay iyadana? Three ln three plus three. Markaan ka shaqeyna inta waxa weeye waa three ln three plus three waa six. Intaan calculatorkaaga haddaa gelisay, qiyaastii waxaa kuu soo baxayso qiyaas ahaan yani 5.38. Marka laba point aan helnay. Point waxa weeye waa zero iyo zero. Pointna waxa weeye waa pointigeena kale maxaa waaye? Waa three iyo 5.38. Marka labadan point kee maximum ah, kee minimum ah? Numberka yar kee wey? Waa zero. Zero maadaama uu yaryahay, maxaa leenahay? Waa absolute minimum. Absolute minimum muxuu noo yahay numberkan 5.3? Maadaama uu numberka weyn yahay, waa absolute maximum. Critical pointyaalkeena dhanna kulli uma baahnin. Marka labadan interval meesha ugu sareysa waa kan iyo kan, critical pointsna ma laha. Simple, waa ila fahantay. Marka sidoo kale haddaan fiirino yacni functionkeenan x ln x plus three oo aan graphic calculatorkeena gelino oo aan fiirino intervalkeena zero iyo three, macnaha yaa maximum, absolute maximum ah, yaa absolute minimum ah, aan fiirino. Marka hore aan functionkeena graphka gelino. Waa kana x ln x plus three, macnaa saanu noogu sawirmaya. Waa ila fahantay? Saanu noogu sawirmaya. Haddaan soo yareeyo, waa kana. Marka waxaan sameynaynaa, waa iska qarinaynaa qaybtan si aan graphkeena u aragno. Graphic calculatorkeena waa kana. Maxaana la yidhi marka? Saanaan leenahay, wax yaraan soo kaabina si aan meel kasta u aragno. Halkan maxay noo tahay marka? Intervalkeeni muxuu ahaa? Intervalkeeni wuxuu ahaa zero iyo three. It means waxa waaye zero waa kana, three-na waa kana, zero zero waa kana. Marka waxaa inoo soo baxay halkan zero zero. Soo ma xasuusatid? Waxaa inoo soo baxay zero zero. Zero zero muxuu inoo yahay? Absolute minimum. Macnaa graafkeena ma dhaafi karna intaan qaybtan dhan annaga shuqul kuma lihin. Qaybtan haddii nala weydiin lahaa, nambaro kale heli lahayn. Critical pointyaalkeena waaye, soo maarin? Critical pointyaalkeena waa kana, kan oo kale iyo marka annaga ma aadayna, halkaanaan ku egnahay. Korna xaggeen ku egnahay? Korna waxaan ku egnahay three-ga. Ma three-na maxaa ku aadanaa? Three-na waxaa ku aadanaa 5.38. Waxa waaye waa absolute maximum. Isna three-ga haddaan tagno oo aan halkaas aadno, maxaa ku aadan qaybtaa? Fiiri five-ka. Maxaa leenahay? Five aan three ahaan socono, kor aadno wax yar. Waa ka maarata. Maxaa ku qoran? Three markay tahay 5.375 kan ku qoran. Almost waxa waaye 5.38 something. Annaga maxaan ku qornay halkan? 38. Waa soo koobnay, 38 aan ku qornay. Waa ila fahantay? Waa halkaas markaan tagno, it means waa maxay? Koran waxayar u soconaynaa. Three markay tahay maxaa noo soo baxay? Five point, waa aragtaa, 5.375 waay, laakiin soo koob, 38 aan leenahay.
Marka halkan bartan hadda gacantii ku hay maxay noo tahay? Macnaha absolute maximumkeena, garaafkeena meesha ugu sareysa wixii ka koray annaga shuqul kuma leeyin, sababtoo intervalkeena waa 0 iyo 3. Marka halkan maxay noo tahay? Macnaha absolute maximum. Intana maxay noo tahay? Absolute minimum. Intervalkeena inta u dhexeeyo waxa weeye waa zerodan iyo threegan. Wixii korkaas ka ah shuqul uma baahnin, wixii dhinacan ka ah dhanna uma baahnin. Simple, waa ila fahantay. Criticalkeena oo dhanna, criticalyaalka noo soo baxo dhanna maxay noqdeen? Outside oo intervalkeena ah. Marka ayagana uma baahnin. Simple, waa ila fahantay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Waxaan yidhi find the absolute extrema, macnaha absolute maximum iyo absolute minimum ka raadi. Waxaana la siiyey functionkeena oo ah f of x inuu noola mid yahay x oon u qaybinay x plus three, laakiin intervalkana la siiyey waa maxay? Intervalkeena waxa weeye -1 iyo 6 inta u dhexeysa nala siiyey. Marka markiiba maxaan u baahannahay? Markiiba waxaan u baahannahay in aan derivative raadino si critical numberska aan u helno. Derivativekeena waa maxay? Waa f prime of x. Maxaan leenahay marka halkan? Waa maxaan isticmaalaynaa? Xeerkeen isticmaalaynaa? Waxaan isticmaalaynaa ruleka ah quotient rule. Quotient rule muxuu na dhihi jiray? Derivativeka number kan kore derivativekiisa muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay x markaan derive gareyno waa one, one times qaybteena hoose oo aan sideeda u qornay, x plus three. Halkaas maxaa leenahay? Minus. Waa xasuusataa xeerkeeni. Haddana qaybta kore waa ila fahantay oo x noo ah oo aan ku dhufanay qaybta hoose oo aan derive garaynay. Qaybta ka hoose haddaan derive garaynay iyadana waa maxay? It means maxaa noo soo baxaya? One ayaa noo soo baxaya. Marka maxaa leenahay haddana? X plus three, laakiin aan kulligeed squarnay. Marka haddaan ka shaqeyna qaybteena kore, f prime of x maxay noola mid tahay? One haddaan ku dhufano intaan waxba isma bedelayso. Maxaa leenahay? Waa x plus three. Halkaana markaan ku dhufano waa negative x. Haddaba halkaan maxaa aragnaa? Qaybta hoose iyadana maxaa leenahay? X plus three oo la square. Qaybtan kore iyada maxaa aragnaa? Plus x iyo negative x waa isku canceleena. Halkan maxaa leenahay marka? F prime of x maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay halkan saddexaa noo soo hartay, intana x plus three laakiin aan square. Marka hadda maxaan sameynaynaa? Critical numberskeena see u raadinaynaa? Qaybta korena inaan dhahno is equal to zero, qaybta hoosena inaan dhahno equal to zero. Qaybta kore haddaan dhahno three waxay la mid tahay, maxaan leenahay? Zero. Marka three zero ma la mid tahay? Maya, lama mid ah. Marka qaybta kore critical point kuma jirto. Way la socotaa. Marka macnaha kor ma laha critical point. Hoos ayaan idana fiirinaynaa. Maxaan leenahay inay critical point leedahay? Maxaan leenahay idana? X plus three oo la squaray waxay noola mid tahay idana zero la ekeysiinaynaa. Inta root aan gelinaynaa, intana root aan gelinaynaa, soo saa maaha? Marka rootka gelino hoos maxaa inooga soo baxaya? X plus three waxay noola mid tahay halkan maxaan leenahay? Zero. Kabacdi x maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay negative three. Laakiin u fiirso, negative three ma ku jiraa annaga intervalkeena? Kuma jiro, sababtoo intervalkeena wuxuu u dhexeeyaa saa. Markaan xariiqda dhahno, halkan waa zero, halkan waa no six, halkan waxa waye waa no negative one, soo maha? Annaga restrictionkana la siiyey wuxuu u dhexeeyaa negative one kan. Waxaan rabaa negative one kan wuxuu udhexeeyaa negative one kan iyo wuxuu udhexeeyaa six kan. Marka annaga hadda halkay ku taallaa negative three? Negative three waxay ku taallaa halkoo kale. Marka annaga restrictionka bannaankay ka tahay, meesheena bannaankay ka tahay. Marka iyada uma baahnin. Haddaba maxaa leenahay? Qaybta kore critical number ma leh, qaybta hoose critical number ma leh. Marka waxa waaye no critical numbers. Marka maba helin critical numbers. Waxaa noo soo haray waa inaan end pointska keliya ka hadalnaa. End pointska marka maxaa leenahay? See uga shaqeynaynaa? Waxaan uga shaqeynaynaa marka waxaan leenahay f of negative one. Maxaan kaloo fiirinaynaa? F of maxaan fiirinaynaa? Six. F of negative one maxaa waaye? Waa inaan functionkeena soo qaadana oo aan negative one gelinaa. Halkan waxaa way leenahay negative one iyo negative one kanaan soo qaatay, kaasaan gelinaynaa, plus three. Halkan maxaa leenahay? Waa negative one. Hoos maxaa kasoo baxaya?
Hoos waxaa ka soo baxaya two, kabacdi waxaa noo soo baxaya negative half. Waa qaybtii macnaha kore negative one kaan rabaa. Sixkana maxaa leenahay? Waxaan leenahay kor maxaan gelinaynaa? Six loo qaybshay six plus three maxay noo la mid tahay? Waa six, hoos isku dar waa nine. Marka nine maxaa leenahay? Halkaan saddex u qaybi waa two, halkaana u qaybi saddex waa three. Haddaba marka labadan number kee yar? Kanaa yar. Ka yar maxaan leenahay marka? Waa minimum, soo maha? Ka yar waa minimum. Kana number weyn waay, soo maha? Numberka weynna maxaa leenahay? Waa maximum. Marka pointiyaalka maxay noo noqonayaan? Pointiyaalki maxay noo noqonayaan? Pointa u baahannahay, pointigeenu waa -1 iyo negative half. Point maxaa waaye? Waa -1 oo kan ah iyo negative half. Kaas muxuu noo yahay marka? Waa absolute. Annaga waxaa nala weydiiyey absolute extreme. Marka maxaan leenahay? Waa absolute oo minimum ah. Pointiga kale muxuu noo noqonayaa? End pointiga kale waa six iyo muxuu noo yahay? Two loo qaybshay three. Kaasna maxaa leenahay? Waa absolute oo maximum ah. Critical points waxa weye waa no critical point. Qaybta korena waa ka weyne critical point oo three-ga ah, qaybta hoosena critical point mid ayaa noo soo baxay oo -3 ah, laakiin muxuu noqday? Outside intervalkeenu noqday. Marka uma baahnin asaga. Simple, waa ila fahanta. Marka waxaan fiirinaynaa graphic calculatorkeena, laakiin waxaa ogaataa negative half inaan u qori karno. Maxaan u qori karnaa? Waxaan u qori karnaa -0.5, waa noola mid, soo maha? Two loo qaybiyey three haddaa calculatorka gelisana waxa waaye 0.6666 saas camal wey macnaha. Marka waxaan u qori karnaa kan pointigan kaas, waxaan u qori karnaa -1 iyo -0.5 waa u qori karnaa, soo maha? Kana maxaan u qori karnaa? Six iyo maxaan u qori karnaa 0.66, saas camal aan u qori karnaa. Marka waa the same points. Marka graphic calculatorkeena fiirinaynaa, waxaan gelinaynaa x loo qaybiyey x plus three, restrictionkeenana waxa waaye -1 iyo six. Aan fiirino, waa kana graphic calculatorkeena, waxaa noo geliyey x, x loo qaybiyey plus three. Waa ila aragtaa. Aan iska qarino. Waxaa noo soo baxaya graafkaana kuu soo baxaya. Sideedaba haddaa fiiriso graafkaana kuu soo baxay, laakiin annaga maxaan uga baahannahay markaan weyneyno? Waxaan uga baahannahay yacni meesha oo ah zero ilaa iyo six. Restrictionkeena waxa waaye zerona aan dhaho waa -1, kaala noqo, waa -1. Waa kana restrictionkeena, waa -1 iyo six. -1 waa kana, sixna waa kana. Haddaa si fiican u arkaysid, sixna waa kana, meeshan waa six, -1 waa kana. Marka -1 aan tagnay, macnaha waxay -1 ka hooseeyo qaybtan uma baahnin, six wixii ka badan oo xaggana uma baahnin. Halkaan aan ku ekaanaynaa intaan ilaa iyo -1 kan. Marka -1 maxaa inoo soo baxay? -1 waxaa inoo soo baxay -0.5. Aan fiirina marka -1 keena waa kana, aan taabana bartaan, ma helaynaa -0.5? Aan fiirino, waa ka -1 markaan taabto maxaa ii soo baxay? -0.5. Bartaas waa ila aragtaa. Kan kalena aan fiirino, asna restrictionkiis maxaa ah? Six markaa tagnay waxa waaye waa laba loo qaybiyey saddex oo ila mid ah 0.666. Asna aan fiirino, yacni six waa kana. Markaan barta six graafkeena taabano waa inuu noo soo baxa 0.666, something like that. Haye, six kaan tegaynaa, wax yar saasaan dhahno, five aan joognaa weli, waa kaa six. Marka six markaa soo saarnay maxaa noo soo baxay? Waa aragtaa, 0.6667 waay. Marka waa lasoo gaabiyey, macnaha it means waxa waaye six markaan haysano waa pointigeena kale waa 0.6666 oo ah round seven aa dhihi kartid. Marka bartan iyo bartaas inta maxay noo tahay? Marka Qaybtan waxa waaye waa negative one kaan rabaa. Qaybtan maxay noo tahay? Waxay noo tahay absolute oo minimum ah. Qaybtaana koray jirtaa, waa aragtaa. Maxay noo tahay? Absolute oo maximum ay noo tahay. Mayla fahanta? Absolute maximum ay noo tahay. Marka waa kana, waa ku kala qornay. Kana maxaan niri? Sixka absolute maximum, maadaama graafkeena ay kor jirto. Negative one-kan maadaama graafkeena hoos usoo jiro, waxaan niri asna absolute minimum, sababta graafkeena ka aragtaa, kaasna koruu yaro jira, kana hoos usoo jira, hoos u imaado. Wayla fahantay? Marka waa very clear aan u malaynayaa qaabka aan u fiirinay. Critical pointsna ama critical numberna ma helin, sababtoo ah halkaan helnana waa outside, kan kalena ma aynan ka helin qaybta kore. Marka waxaan qiyaasayaa inaad si clear iyadana iila fahantay examplekan. Insha Allah videohana qaybtan halkan aan ku joojinaynaa. La soco videohana kale ee ku xiga.